Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamsaa dhantiin meel kastoo idinka joogtaan. Waxaa idin leeyahay waxay idin tahay oo wanaagsan. YouTube channelka iga daawanaysiin waa walaashiina Umu Isxaaq Official. Fadlan haddaa ugu cusubtahay subscribe saar, haddaa horey la joogto aada mahadsantahay la joogaaga ee farxad. Anyway, intaas markaa kasoo tagno, maanta waa Axad. Axadna saa ogtihiin routinekeeni inaan isla sameyno, nadaafad iyo cunto iyo waxa Ilaahay nagu soo aadiyey. Ani maalinta Axadda aada idin jeclahay, taas waa routineada kale aa soo duuba. Maalinta Axadda ugu jeclahay, taas waa nadaafada, wax walba aa sameynayo maalintaas waa idinla wadaagaa. Laakiin insha Allah biidni Illahi alkariim, isla socod wanaagsan, ha iga caajisina. Madaxa duweyni aa aragtiin ha ila yaabina. Taas waay waxaa marsaday suuga Itoobiyaanka. Marka bacdana waa gelay, madaxa aada u biiban yahay maanta. Bismillah, naagta intee ka imaatay yaa laydhihin. Marka alxamdulilah, maasha Allah, asxaabteyda qaaliga, ha iga caajisin. Let's go, routinekiina isla sameysanaynaa. Nabada.
Asxaabay, soo dhawaada. Meeshaana galaas biyo cad kasoo tuurooyaa. Beryaha Mombaasa kuleel, jikada markaa ku jirto waa isna ayaa ku dhahay. Kabacdi markaa biyahayga galaaskaa cabi, intaa qaxwi iyo shaaha isku darsaday. Saaka qaxwa ma karinin, shaahle ku dhex darsaday. Rootigana labada xabaa quraacay ahayd. Dadka canjeera cunahan, laakiin aan canjeera maku haysanin. Ka dambe ilmahan quraacdoodaa sii qaaday. Quraacdii markaa qaado geeyey iskuulkii, waxaas ilaa halaaska amir waa lasoo marmari waayey. Ka dambe adalaa kul xaal waa kina xaafadaa kusoo laabtay. Jikinaha waxaa kasoo baxsada firiijka. Maanta qal iima yaalo, laakiin cusbaa ku dhaqi doonaa. Saasay tahayna jikinka adeegu isku dhagan yihiin, kama yeelaya, meel walba doc walbaa ka gelinaya taaganaya. Shaqada saasaa ooga qabanaa. Ka dambena hee warac cusubaa ka yeeri doono. Markaa soo dhaqa waa kinaa digsiga. Haddana meeshaan sii nadiifsanaa, jikinkii is haystaa meesha kusoo dhexriday. Waxaa kaloo ku daray kabsar iyo toonaa soo tumay iyo filfil oo nool nool ah iyo sanjabiil, basalaa kusoo dar, barbarooni hataa waa ku darsada. Halaas caraf raadis le, mafahanteen? Maxaa rabaa maraqa uu dhalo inaan bariis ku karsado, mafahanteen? Dabkaa soo saartay, mafahanteen? Maanta maasha Allah full routinekeyga idin wadaa. Maalinta Axadda aniga full routine idin sameeyaa, mafahanteen? Maadaama aan tiyada ii joogin, maalinteeda inaa idinla wadaaga iska jeclahay. Meeshaan sida caadada ahayd cambaa soo jarjartay, haddana waa shiidi doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Ka dambo cambeyga markaa soo shiita, meeshaana soo miirooyaa, mafahanteen? Vlogan vlog inaba caadi ahayn waaye, asxaabteyda qaaliga. Midda labaad maxaa idin sheegaa? Xalay video idinma soo gelinin, taas waay waa caajisnaa. Caawa video idin keene. Marka maasha Allah, alxamdulilah, isku soo duceyna. Midda labaadna videoyada beryahan aada iyo aada ugu niyad jabsanayo, wallaahi bilaah. War iyo tuugsi leema wadaaye. Cuntadeeda dib aa ugu soo laabtay. Meeshan waxaan kusoo shubtay yogurtka ama caana maalo. Haddaa yogurt haystan waa isticmaali kartaa, haddaa caana maalo haystan waa isticmaali kartaa. Ayu shay aday kugu xiran tahay, mafahantay? Kadambe waxaa kusoo daray maraq diyaag. Maanta maraq diyaaga isticmaaleyne, abaayo kale nala qadiinaysa, mafahanteen? Kadambe waxaan kusoo daray curry powder lebaada, xawaaji waay, laakiin xawaajiyaa kusoo darsaday. Kadambe waxaan kusoo daray toon iyo kabsar iyo food color, waxyaroo filfil ah dhag. Intaasaa isku deedeeyay, mafahanteen? Kadambe maasha Allah waa kana chickenkiyaa kusoo dhex riday. Chickenkana haddana waxaa marmarinaya ama qudaarta gees walba meel walba aa ka gelgeliye si kal ilaa, mafahanteen? Kabacdi insha Allah waxaa gelin doonaa ovenka. Ovenka markaa geliya insha Allah bariiskeygana waa dalci doonaa, waana isla arki doonaa. Marka alxamdulilah, meeshaana waxaa soo jirtay basal si waaweyna soo jirtay. Kadambe waxaa ku daray hiil iyo qorfa yar iyo filfila ku daray, intaana isku shiilay. Kadambe waxaa kaloo ku daray toon iyo xawaaji iyo waxaa isku soo tumay intaas iyo kabsar, haddana isku shiilow gale. Kadambe bariiskeyga kusoo daray. Shiilitaanka adduunka bariiska waa kinaa iisoo baxay. Markii ugu dambeyn markuu iisoo baxay dee insha Allah, maasha Allah, socod wanaagsan, ma fahanteen? Haddana qadadii ha qaadi rabaa ilmihii qadadooda markaa qaada insha Allah. Isla socod wanaagsan, ha iga caajisina. Meesha meeshin waaye, jikada leysay u areebeysan dadii aragtiin waa yaabeysin wallahi. Qadadii markaa caruurta ugeeyay, jikadii markaa imaada, subxaana Allah, wallaahi waa kala daran tahay jikada. Waxaa ka daran laabkaas. Aniga dhardhaqoowa iyaal dharaa dhaqanayay.
Alaabta saasay u tuuran tahay meesha, saasay isku dhex yaalaan. Qolkeyga waa ii yaalaa, jikada, meel walba, madax xanuunka adduunka waa kinaa, wax oo dhan waa idin tusinayaan baanta. Alxamdulilah, ugu dambeyn shaqadii iyo wixii markii soo dhameeyay, insha Allah isku soo laaban doonaa. Jikadan saan waraan kasoo dhigi doonaa. Alxamdulilah. Anyway, waa kinaa hadda qolkeyga uunsiskayga shidan wayaan, fahanteen. Shaqada way ii dhamaatay, alxamdulilah. Hadda inaa ani qaweysto, ha istirtiro, meel aa seexda la ii dhiman, fahanteen. Meel walbo kaliinaa ka dhigay, alxamdulilah. Video intaan hadaa soo gaarta xaquu kaa mudansi. Waa kaa jikada mujeedeen, cashaa hadda mardhow ku kariyey. Saas ay tahayna alxamdulilah nadiif waaye. Digsigaas biyo ani iigu saaran oo waxaa rabaa madaxa inaa ku dhaqdan, fahanteen. Biyo macaan waaye. Meeshaan waa kanaa, saasa oo kala hagaajiyey, wixii dhan waa kala tootoosiyey, dharkii waa dhaqay. Bye.